Marka aad sii jeesataa, laysaaqaya qalbiga, laysaaqaya markastoo jeesato, jacaylku siyaaday, siyaaday, wuu siyaaday, siyaaday, jacaylku siyaaday, alla siyaadayaaye.
Ninkii Khadar Keeyow ahaa, Somaliland iyo weliba caasimadda Hargeysa waxay u noqotay meel uu ku nafiso. Horta waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaa idin yimid nin dhalinyaro ah oo gebi ahaanba la doonayo in maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo weliba la soo celiyo prime Khadar Keeyowgii la yaqaanay, iyo weliba sidoo kale codkaas halaasiga ah ninkii iska lahaa in dib loo soo celiyo la doonayo. Yarkii gebi ahaanba yani waxaa weeye ku sheegay inuu yani waxaa weeye uu yahay muxuu ahaa Justin Bieberka Soomaalida, yani gebi ahaanba isku tilmaamay, inaad soo celisaan horta laidinka doonaya. Waxaan arkaya muuqaalkan aad haddeetan arkayseen oo weliba yani waxaa weye Khadar Keeyow iyo Sagal Mustafa, islaantii waxaa weye gebi ahaanbo saxafiyaddii ayaadna weyneyd, oo waxaa weye goob ma aroosba ma xaflad caadiya la qabtaa ma naqaano, goob yani waxaa weeye hadda kolley aan arkaynay yani waxaa weye xaflad ay ka dhaceysay oo halkaas yani waxaa weye gebi ahaanba ay ku wada kulmeen aan arkaynay. Muuqaalka waxaa loo wareejinayaa oo weliba gebi ahaanba la leeyahay muuqaalkaa ujeedeen in la lahaa Sagal Mustafa ayuu hadeertaan qaniijada ka bilaabay ninka Khadar Keeyow ahaa. Khadar Keeyow oo lagu yaqaanay hablaha Soomaaliya inay aada u jecel yihiin jirkiisa dhisan, quruxdu Ilaahay siiyey. Ninkaas waxaa waaye waa nin yani waa ma naqaana gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye kuwa hore u batay iyo kuwa hadda soo baxay iyo kuwa dhexdhexaadka abo aaday u jecel yihiin. Waa ninka keliya hal mar yani waxaa weye laga soo sii daayay muuqaalo documentary ah. Shaadi Sharaf ood ogeydeen, Munomiski ood ogeydeen, waxaa weeye fanaanadii kalo, waxaa weye tu kalo hebla kada wa kada. Yani waa ninkaa waxaa weeye kolley aad arkayseen, waxaa weye aan dhihi karno maanta ay Soomaalida, gabdhaha Soomaalida aad ku wada jecel yihiin. Horta ninkaas in dib loo soo celiyo horta reer Hargeysaan weydiisanaynaa oo aan leenahay, war ninkaa waxaad kusoo celisaan saaxaddii iyo weliba yani waxaa weye saaxaddii waxaa weye fanka inaad kusoo celisaan ayaa horta laidin weydiisanaya oo weliba laidin leeyahay, maadaama maalin dhaweyto aan arkaynay kuwo fara badan oo reer Somaliland oo weliba reer Hargeysa ah inay islamarkiiba ku bilaabeen waxaa weeye inay docdoceen iyo waxaa weye gebi ahaanba ay inay qori qoriyeen inay bilaabeen fanaanka oo ay lahaayeen, war ninkii waxaa weye reer Muqdisho iskoo tufeen, cabtooyga ahaa, kan ahaa, kada wa kada ahaa, miyaa Hargeysa kasoo degay? Hargeysa way quruntay, Hargeysa kan bay noqotay, war ninkaa hala qabto, war ninkaa hala xiro, kuwa qaar inay lahaayeen arkeen. Laakiin anyway, Khadar Keeyow waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan la wada jecel yahay, waa fanaan ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo nin yani waxaa weeye maanta ummadda yani magac iyo mansabbo meel kaga yaallo wey. Laakiin intaa markaan kaga soo tagno fanaanka, horta sheekooyinkan waa ku dheereeyaa hablaha. Haddeertaan topicgayga ani wuxuu ku saabsan waxay tahay fanaankan weli ma arag fanaan markay noqoto waxaa waaye sheekadan guerrilla warfare ah, guerrilla warfare sheekadan hit and run sheekada ah, qof yani waxaa weye gebi ahaanba ilaa haddeertaan isaga lamid ah mise fanaan lamid ah ilaa haddeertaan weli waa ii dhimaya. Fanaaniinta kale waa masaakiimo, fanaaniinta kale waa ka roon yihiin balwadda dumarka markii la yidhaahdo. Khadar Keeyow ma kala socono midda la qabo, midaan la qabin. Waxaa weye kuwa la qabaa xitaa waxaa weye isaga iska jeclaanayo, sababtoo ah ninkaas yarka ah waxaa weye jirkiisa Ilahi subxaana watacaala oo quruxda uu siiyey, wejigaas iyo waxaa weeye timihiisii markaa fiirsa isleeda maasha Allah kaan iska arag ayaa macnaha waxaa weye markay arkaan dumarka waxay isla markiiba yani waxaa weye midaa hore walac ka noqonayso oo yani xitaa doonayso cunugii yani Khadar Keeyow oo kale inay dhasho, weliba magaciisa yani waxa weye gebi inay yani waxaa weye ay waxaa weye ugu naaneysto ee ugu wacday inay jeclaanayso markiiba. Laakiin Khadar Keeyow horta mid baa horta aniga aan leeyahay, Qadarow, waxaa ku wanaagsan inaad ka dheeraato hablaha horta reer Hargeyso, weliba kuwa la qabo inaad ka dheeraato horta ku wanaagsan. Haddeertaan xaaladda waxay joogtaa in la leeyahay Khadar Keeyow waa cabtooy hala qabtay in la leeyahay. Maalintii waxaa weye reer Hargeyso muuqaaladii waxaa weye qaarkood aan arkaynay Shaadi Sharaf iyo Muuna Miski iyo waxaa weye gebiyaaba baraha bulshada qabsada waxa lagaa soo qarxin jiray, kuwaasoo kale mid kamid ah hablaha reer Hargeysa haddii lagaa soo qabto horta kolley yaa weylek ma aqaan, horta dadkaas waa gacan fudud yihiin, ma naqaan horta kolley saas kugu tegi doontaan. Kolley fanaanka weyn ee waxaa weye Khadar Keeyow Hargeysa ku sugan yahay, waa iska baashaalaya. Meeshaas wuxuu u joogaa ninkaasi dhalinyarada ah inuu leeyahay, war waxaa weeye waayahaygii faneedaan rabaa inaan dib usoo celiyo, waayahaygii faneedna waxaan kusoo celin karaa Hargeyso iyo gebi ahaanba inaan kasoo dheeraaday asxaabtii xumeed ee Muqdisho ilaa iyo Nairobi iyo fadhisay, asxaabtii Nairobi ilaa iyo Muqdisho ii fadhisay ee weli waxaa yani kiniinigii waxaa weeye Hebelow buluugi isiin jirtay iyo qaarkood waxaa weye xashiishka bilaajin isiin jiray iyo inuu gebi ahaanba kasoo cararay, uu leeyahay haddeertaa nolol cusub aan rabaa inaad samaysto. Fanaanka weyn horta waxaan leeyahay, nolol cusub inaad samaysato meel kuuma jirto. Nolol cusub inaad samaysato yani waxaa weye adigaa samaysan karo, laakiin maalintii yani waxaa weye uu bilaabo fanaanka muqaadaraadkaas iyo balwadaas waa maalintii noloshiisa uu ka dhacay. Qadar Keyow xitaa sida la ii sheegay, dad yani aad u yaqaan asaga ayaa yani waxay ila wadaageen oo qaarkood ii sheegeen oo dheheen Qadar Keyow xitaa gabadhii uu guursaday in xitaa nolol darxumo ah inay yani gebi ahaan ay ku nooshahay, inuusan u tegin, ninnimo ahaan ay ku haysanin, waxa farxad aysan ku haysanin, oo weliba yani waxaa weye xitaa isaga xaggiisa in reerkiis yani gebi ahaan xitaa ay ku rafaadsan yihiin. Dunidan waxaa ugu xun habaar lagu haraa, yani waxaa weye gebi ahaanbu habaar yani lagu habaar waxaa ugu xun qayrka alla kaa reeb. Qadar Keyow maanta wuxuu ka haray qayrkii, sababtoo ah dadkay isku itaalka ahaayeen, isku magaca ahaayeen, isku yani waxaa weye darajada ahaayeen, maanta waa kuwa horumarkii iyo hiigsanaya. Dayaxdal Nuurshaa kamid ah wakaa yani waxaa weye Morla maanta waxaa weye ganacsi intaasoo qaybood oo yani ka kooban waxaa weye hal meel ka wada furtay wey. Weliba yani waxaa weeye ganacsigaas maanta maamulo ka isaga, weliba isaga ay cid kale la haysan, uu isaga yani waxa weye gebi ahaan maamulanaya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, qayrka alla kaa reeb wax ka xun ma laha. Qayrkaana adigaa iska reebi karo, waayo waxaad iskaaga reebi kartaa waxay tahay maalintaad bilowda noloshaada wax horumarkeeda kaa celinaya, maalintaad bilowda qayrka ka haraysaa. Bal ka waran ninka caqligiisa inuu qaad cuno, waxaa weye sigaar cabo, cuno cunto kale, waxaa weeye iyo reero kale iyo mustaqbal kale yani ka fikirin, waxaa weye xashiish inuu cabo, inuu kaniini laqo, inuu waxa weeye macnaha waxaa weye geeda geeda yani waxa maanta daba taagnaado. Bal ninkaas maanta mustaqbalkii adduunka uu yani gebi ahaanba uu doonayo, bal adigaan ku weydiin, ma ii sheegi kartaa? Haba ahaatee si walbo ay noqotoba, waxaan leeyahay horta waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala Qadar Keyow iyo weliba dhammaan ummadda kale oo Soomaaliyed horta Ilahay ha soo hadiyeedo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Intaa iyo inka badanna waxaan u duceynayaa oo weliba aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilahay ha u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad bilaa madax ah, waa ummad yacni waxaa weeye dhaqankii waxaa weye xitaa waalidiinta qaar maanta aan dhihi karna waxaa weye booska waalidnimo ee saxan xitaa ciyaalka qaar inaysan maanta ugu jirin. Waxaa arkaysaa ubad markuu yaryahay tarbiyadiis yani waxaa weeye hooyo iskaala daala dhacayso, waxbay xitaa waxaa wiilkeedu wuxuu yahay wuxuu yani maanta uu ku jiray xaaladiisa aan war ka helin, laakiin markuu weynaado noocadda hadda yartaa ninkan uu yahay oo kale yani waxaa weye uu noqdo maruu noqdo un waxaa soo baraarugayso, indhaha kala qaadayso. Waalidiinta laftirkooda, iyaga laftirkooda aakhira waa loo weydiinaya. Inkastoo laakiin ilmaha markuu weynaado, qaangaar noqdo, waalidka uusan dusha ka saarnayn, laakiin intuu yar yahay tarbiyada waalidka ilmaha waa uu ku leeyahay. Qadar Keyow iyo fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, fankii baa dembi idinku ahaa, fankii baa waxaa lidinku haystoo laydin lahaa war waxaan aad la ordaysaan joojiya, qashaabiirkan meelaha aad la joogtaan joojiya laydinku lahaa. Haddaad ku darsateen qashaabiir kaloo ah inaad waxna cabtaan, waxna yani waxaa weye dhuuqdaan, haddaad ku darsateen, hadda aakhara adinkaa og waxaad yani waxaa weye Ilahay la hortegaysaan. Ilan aakharo waxaa weye hadda kolley xisaab baa taalo. De waa maalin nakhtimu calaa afwahim watukallimuna aydiihim, waa maalin yani waxaa weye gebi ahaanbu ay yani waxaa weye intii afka iyo yani meel walbo la xiro ay gacmaha yani waxaa weye kugu markhaati furayaan, lugaha kugu markhaati furayaan, weliba yani xubin walba jirkaada kamid ah kugu markhaati furayso. Ilahi subxana watacala lagu horjoojinaya. Ilahi subxana watacala ha inoo gargaaro. Annaga dhammaanteen waxa waan wada dambaabnaa, qaladaad buu naga dhacaa, laakiin in yani waxaa weeye shaksiyaadka haddeertaan aan nahay waxaa weye gebi ahaanba inaan noqono Ilahi subxana watacala inaan ka magangalno ayaa la doonaya. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulan doona, muuqaalka noo lagare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba inagu soo birintaan cusub tahay. Haddii aad horey noo maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.